Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay Kismaayo madaxweynaha Jubbaland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo aqbalay go'aankii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka Somaliland. Shacabka degmada Bareedo oo bilaabay furidda waddada Lafagorayo oo ka tirsan gobolka Gardafu. Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan oo lagu xukumay xukun dil ah isaga oo ka maqan dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland, sida uu warbixintan uu inoogu faahfaahinayo weriye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Kismaayo kulan kula qaatay wafdi ka socda beesha caalamka ayaa sheegay in dastuurka dalka ay dowladda federaalku ka gaabisay in la dhammaystiro, taas oo ay ka dhasheen khilaafyo ay ahayd in lagu dhexaliyo dastuurka. Waxa uu sheegay in qaabka hadda ay u socoto dib eegista dastuurka inaysan ahayn sidii loo baahnaa, iyadoo aan laga qaybgelin xubnihii dowlad goboleedyadu ay xaqa u lahaayeen. Arrimaha doorashooyinka ee 2020 ayuu madaxweynuhu sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo oo cid gaar ah aanay danaheeda ka dhex raadin. Si gaar ahna madaxweynuhu waxa uu xusay in doorasho qof iyo coda aanay dalka ka dhici karin iyada oo aan la samayn tirakoob saxa, dhammaystirka dastuurka, arrimaha ammaanka iyo wadahadallada Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan aysan ahayn kuwo weli wax laga qabtay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya kulanku uu kula yeeshay magaalada Kismaayo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii uu dib ugu laabtay kursiga kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, inkastoo aysan weli aqoonsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aqbalay go'aankii ay soo jeediyeen guddiga dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka ee Somaliland, sida uu warbixintan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray wariye Warsame Laacdheere.
Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddan oo kulan ku yeeshay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay aqbaleen go'aankii maalinimadii shalay ka soo yeedhay guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Guddoomiye Ciro oo ku hadlay afka labada xisbi ayaa sheegay inay aqbaleen go'aankii ka soo yeedhay guddida dhexdhexaadinta, islamarkaana wuxuu sheegay inay ka xisbi ahaan ka tanaasuleen tabashadii ay ka qabeen komishanka hore Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa war murtiyeed ama go'aan wada jira ee xisbiyada UCID iyo Waddani oo anigu maanta afkooda ku wada hadlayo. Sidaa ka warqabteenba beryahan shirguddoon waxaa labada xisbi oo ah guddoomiye Faysal, markuu maqan yahayna anaa shirguddoona. Waxaa socday, waa ka warqabteen, ergo iyadoo isxilqaantay sidii dhaqanka Somaliland ahayd markay arrimuhu adkaadaan. Ergadaas oo dhexdhexaadinaysay axsaabta mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Ergadaas labada xisbi mucaarad waxay siiyeen kalsooni buuxda, madaxweynuhuna wuxuu siiyey kalsooni buuxda. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ergo lama diro ama lama diido. Go'aanka ergadu ama ha qadhaadhaado ama malab ha ahaado, waxaa caadadu tahay in la aqbalo go'aanka ergada aad kalsoonida siisay. Marka waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya Somalilandba iyo taageerayaasha labada xisbiba in labada xisbi si wada jir ah u aqbaleen go'aamadii ay soo saareen ergadaa dhexdhexaadintu.
Waxaan kaloo ku darayaa intaa, ninkii gardiidka ahaa maantana ha ku darsado ergadiid. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedka labada xisbi mucaarid ee ku aadan go'aammada ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta axsaabta iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaana soo gaadhay qoraal ka soo baxay 16-kii bisha oo shalay ahayd guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo xisbigiisa. Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aammada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aammadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geeddi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saarray tabashadii aannu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka. Haddaannu nahay xisbiga Waddani, xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani waxay u mahad celinayaan guddigii dhexdhexaadinta, waxaanu ka xunnahay siday ula meeraysteen xukuumadda iyo xisbigeedu. Waxaana ummadda u sheegaynaa inaanaan annagu la meeraysanayn ummadda, waannu aqballay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aalana.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa daahfurtay deeq waxbarasho oo wadamada Yurub ah, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Saalax.
Waa sharaxaadda mowduuc ku cusub ardada Soomaaliyeed. Erasmus Plus waa deeq waxbarasho oo ay bixiyaan wadamada Midowda Yurub, isla markaasna markii ugu horreysay halkan oo Garowe ah lagu daahfurayo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Deeqda waxbarasho ee Erasmus Plus ee ay bixiyaan wadamada Yurub ayaa uga duwan deeqii hore ee ay heli jireen ardada Soomaaliyeed, in iyagoo gurigooda iyo goobahooda waxbarasho jooga ay u dalbanayaan si online ah, halka markii hore wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay soo xuli jireen ardada ugu sarreysa dalka. Qofka doonaya heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa dalban kara deeqdan waxbarasho ee Midowda Yurub ee Erasmus. Hay-adda caalamiga ee CARE ayaana fududaynta barnaamijkan qayb ka qaadatay. Haddaba muxuu helayaa ardayga ku guulaysta? Maxaase laga doonaya? Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Bashiir Jaamac ayaa ka hadlay.
Waxaan isku daynay inaannu u helno jaamacadaheenna ardada dhigataay inay awooddooda capacity aqooneed ay scholarshipka Yurub ay apply gareeyaan oo ay ka qayb qaataan, isagoo laga bixinayo noloshooda, isagoo laga bixinayo muxuu ahaa tikidhadooda, isagoo laga bixinayo tuition feega ee jaamacadda ay ka helaan ay ku taalla dalalkaas ku taalla ee Yurub oo dhana. Intaba iyagoo la helaya in laga bixiyo, wakhtiga ay u talagaleen inay soo bartaanna ay kusoo dhammaystaan oo ilaa iyo inta ay ka soo laabanayaan loo baalkeeyo. War waxbarasho free haddaanu keenno, ma aha mujeedada intii lagu siiyey inaad iska tagto, gurigaaga seexato ama naftaada u shaqaysato. Maya, dalkaan rabnaa inaad ku soo celiso.
Waxaan rajaynayaa ciddii nasiib u hesha ee ku guulaysataa inaysanna beerdarayn oo markay inta meelahaas haddiiba safarku Ilaahay u sahlo, markay Yurub tagta aysan hore isaga sii dhaqaaqine, ay wixii anugu aan doonayna ay dib inoogu soo celiyaan.
Kasakow jaamiciyiinta danaynaya jaamacadaha dalka ayaa iyana barnaamijkan ka helaya fursad aqooneed oo ay ka mid tahay tababaro iyo xidhiidh dhex mara Jaamacadaha qaaradda Yurub.
Magacaygu waa Faadme Cabdiweli. Waxaan ka socdaa, waxaan ka mid ah ardada dhamaystay jaamacadda Puntland State University 2019. Barnaamijkan oo casumaad aan ka helay, yacni Erasmus Plus, waxa weeye waa scholarship loogu talagalay ardada hadda, khaasatan hadda waxa weeye ardada bachelor ka dhamaystay oo masterka yacni rabta inay dhigato. Tusaale ahaan anigoo kale iyo ardada ila midka jaamacadaha qalinjabiyey wuu ku habboon yahay. Marka waxaa arkaa fursad fiican inuu yahay qofka yacni bachelor dhameeyey oo wadanka jooga oo still yacni raadinaya inuu master sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ahay bare jaamacadda Admas University ee ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka qayb qaadanno barnaamijkan, inay ardaydu noqdaan kuwa ka faa'iidaystay, iyagoo markaas apply garaynaya, buuxinaya shuruudaha.
Ardada kaalmaha sare ka gala imtixaanada dalka ayaa qaarkood helaan waxbarasho dabadeed oo bilaash ah, kuwo kale ayaa iyana fursado gudaha ka hela, balse barnaamijkan Erasmus wuxuu fursad u yahay kuwo badan oo aan weli helin fursado waxbarasho. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in sharciga loo eegi doono go'aanka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka Somaliland, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Faarax Cumaade.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay sharciga u eegi doonto waxa uu ka qabo go'aamadii ay shalay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Wasiir Koore oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadalkii ka soo baxay odayaasha sharafta iyo karaamada iyo milgaha ku dhexle bulshada reer Somaliland ee dhexdhexaadinayay xisbiyada, kana hadlay arrimo ku saabsan qaabkii doorashada iyo komishanka qaranka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan isdul taago labada qodob ee kala ah qodobka kala dirka komishanka cusub iyo soo celinta komishankii hore. Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaaran, dalku sida aada og tihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, wixii sharciga reer Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsanahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweyneynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in la is ixtiraamo. Xukuumadda nafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhoweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku soo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aynu ku naalloonno ee marar badan dalkeenna ka dhacday. Markaa mar kastaa Booskooda iyo bosishinkooda iyo goobtooda ku haboonaanshaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay, si dhowna waa loola shaqeynaya. Qodobka waktiga ee kordhinta golayaasha ee ay ka hadleen odayaasha ixtiraamka badan, waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo waktigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qadasharaftani ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Midnimo Qaran, waxayna u sameeyeen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka, siyaasiyiin, ugaasyo, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxayna axsaabtii ka soo qayb gashay qadasharaftani isku afgarteen in la meelmariyo heshiiskii Baydhabo lagu galay bishii Juun ee sanadii 2018-kii, taa oo ay isu afgarteen dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta, in nidaamkaasi wax lagu doorto doorashada soo socota ee dalka 2021-ka. Waa kuwaan qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira oo ka hadlay waxyaabaha ay isku afgarteen.
Ayagoo ka fiirinaya shakhsiga kursigiisa, sharta ay wadaanna ay tahay bes kursiga inay helaan, inay wadanka khalkhalkaas geliyaan, ha iska ilaaliyaan. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, waan qadarinaynaa, waan sharfaynaa. Haddaan xisbiyadii siyaasadda nahay, si gaara waxaan uga sii codsanaya baarlamaanka inay ka fiiriyaan haweenkii Soomaaliyeed maxay ku leeyihiin sistamkan cusub. Waxba kuma laha. Baaqiyo badanaan dirnay.
Sidaa darteed waxaan codsan lahaa, maadaama maanta mindida ay hayso baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed arrintaas inuu si hoos u fiiriyo, kor iyo hoos u fiiriyo, si degnaan u fiiriyo, si miirlena u fiiriyo, dhibaatada uu keeni karo uu fiiriyo, isla markaasna aanu marna ka gudbin xeendaabkii hore lagu heshiiyey Baydhabo iyo midda lagu saxiixii dambaad uu ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Jubbada Kismaayo.
Dalkana maaragtay anfacaya, muddo badan daraasad badan lagu sameeyey, kharash badan lagu geliyey. Taasaana maaragtay sidaa aragna anaga xisbiyada haddaan nahay iyo dadweynaha anaga aan mathalno, taasaana maaragtay saxa ah dalka maaragtay oo doorasho saxa ka dhici karto oo doorasho oo maaragtay oo macquul ah, taasaa ah oo maanta hadda duruufaha lagu jiro munaasib ku ah.
In ay macnaha ay ka baxaan xaaladaha proportionalka la soo dejiyey, in aysan ka wareegsan oo ay qaadaan jidkii saxda ahaa ee loogu talagalay, ummadda Soomaaliyeedna ay meel fiican ku gaari lahayd, in ay macnaha jidkaas ay doortaan dhammaan.
Ugu dambeyntiina Cabdirasaaq Waaberi oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran ayaa ugu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay saxiixaan in wax lagu doorto nidaamka heshiiska lagu galay Baydhabo bishii Juun ee 2018-kii.
Dadka meesha isugu yimi maanta waxa ay laisku afgartay oo aad aanu hoos ku xariiqayna oo adkaynayna inay dalka ka dhacdo doorashooyin xor oo xalaal ah oo hal qof hal cod ah oo laga ambaqaadayo heshiiskii ka dhacay Baydhabo Juun 2018-kii. Sidaa darteed waxaa baarlamaanka federaalka ee dalka ugu baaqaynaa in ay arrintaas muxuu saxiixaan oo modeelkaas laisku afgartay oo heshiiskaas ku dhacay ay qaataan, aysanna qaadan modeel aanu ka baqayno haddaanu xisaabta meesha ku fadhida maanta inuu dalka khalkhal geliyo ama khatar keeno. Sidoo kale waxa aanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan sharcigaas u soo baxo si axsaabtu ay ugu baaraan degto sidii looga qaybgeli lahaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayo arday ka qalanjebisay macadka barashada shareecada ee Daarulqalam ee magaalada Garowe, sida uu ku waramayo wariye Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yamaan.
Barashada culuumta shareecada oo ay wadeen ku dhowaad 5 sano ayay ugu dambeyn ka dhabeeyeen hadafkoodii ahaa in ay maalin uun halkan soo gaaraan. Ardaydan oo tiri ahaan gaaraysay 27 oo u badnaa hooyooyin ayaa noqonayay dufcaddii koowaad iyo labaad ee ka baxa macadka Daarulqalam ee Garowe, waxaana loo qabtay xaflad lagu abaalmarinayay laguna soo xirayay arday imtixaanka macadka ka gashay. Maxamuud Axmed Cilmi, maamulaha macadka Daarulqalam, ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda macadka iyo waxyaabaha uu hiigsanayo.
Macadku hadda 7 sano uu furan yahay, alxamdulilaah, meel fiican buu marayaa. Waan hiigsanaynaa insha Allahu tacala, waa sii wadaynaa macadka. Keliya kama furna Garowe, tuulooyin kale ka furan yahay sida tuulada Ceeldoog, Baqbaq la oran jiray, Ceelbuh, Qarxis, haddana Dongor ayaa rabnaa inaan insha Allahu tacaala ka furno. Halkaana laba farac baa ka furan Garowe. Ardayda dhigata total ahaan markii laisku daro waa 600 way gaaraan, alxamdulilaah. Wiilal iyo gabdhaba way dhigtaan. Awal kale gabdho kaliya u dhigi jirna, haddana wiilashu 30meeye 40meeye marayaan. Marka alxamdulilah, maadaama uu wadaadka aad inoogu dhiirigeliyey dhowr jeer, Sheekh Axmed Cabdisamed, aad iyo aad ardayda markii laisku daro ardayda hadda xafladda loo dhigay qalinjibinta, xafladda tan waa qalinjibin iyo imtixaankii ardayda soo gashay xiritaanka ayay xaflad u tahay.
Sheekh Axmed Cabdisamad, Sheekh Aadan Maxamuud oo ka mida boorka macadka iyo Sheekh Mukhtaar iyo Doctor Sheekh Axmed, maamulaha markaska Sheekh Cabduqaadir, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in aysan halkaa waxbarashada uga harin.
Shahaadadani waxay tusaysaa in marxalad qofkani uu ka soo gudbay oo ay tahay jaranjaro uu cagta soo saaray. Shahaadadani waa sallaan uu cagta soo saaray.
Waxaa jira bulsho aad u badan oo muslimiin ah ee wax ka maqan yihiin, cilmi badan uu ka maqan yahay, xataa asaasiyaadka iyo daruuriyaadka cilmiga diiniga ee uu ka maqan yahay, haddana khaafiliin oo lam yatanabahuu lidalik, aan og rag iyo dumarba ayaa jira aanan ogeenba inay wax ka faatixadu way ka maqan tahay, allatii hiya asaasu salaa, rukn min arkaani salaa, way ka maqan tahay, haddana ma oga.
In la idin qaybsado maanta farxadda dareemaysaan oo ah inaad soo gaartaan hiigsigiinnii iyo hadafkiinnii wax ka mid ah inaad xaqiijiseen. Marka taas waa idinku hambalyanayaa.
Waxay u baahan tahay marka in lagu shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kabacdina iyaga loo shukriyo, loo duceeyo, loo mahadceliyo. In wax la yeelo ama af wax lagu yeelo ama gacan wax lagu yeelo ama qalin wax lagu yeelana mar walba garabkooda laga ahaado. Taariikhda culimada in la akhrin waayo ama la xusuusan waayona waxay sabab u noqonaysaa inuu dabar go'o midhahooda.
Annagoo isla awal talo ma gaari doontan halkaa maanta, laakiin niyadda iyadu aad bay u sarraysaa inaanu anaguna beri ka maalin halkaan soo fadhiisan doono, halkaan ayna gaadhsiiyeen macallimiintayada iyo maamulkayaga aad iyo aad qaaliga u ah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, waad aragtaan maanta dafcadeena inaga horreeyey ardada.
Ardayda macadka Daarulqalam ayaa iyana madasha kusoo bandhigay cilmiga ay ka barteen macadka.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Faral buu xijaabkani ku yahay xawalay dumare, Suuratul Axsaaba xusto waa xaqiiq sugane, ka cabsada Allaha xaakimko wada xijaabnaada.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Siciid oo ka mida mudanayaasha baarlamanka Puntland ayaa madasha soo xiray.
Waxaan u baahannahay hooyooyin diyaariya master iyo doctora oo gobolka Nugaal ku diyaariya iyo magaalada Garowe, iyagoo aan meel kale aadin. Gurigaagii baa lagugu keenay cilmigii, ka faa'iidayso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa qadasharaf loo sameynayey xildhibaano haweena oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaanadan ayaa kolkii hore waxay u imaadeen shir 2 maalin ka socday gudaha magaalada Muqdisho, loogana hadlayey doorka siyaasadda ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyo guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Madiine Maxamed Goonyare.
Iyo la taliyaha dhanka siyaasadda ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Madiine Maxamed Goonyare oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna sheegtay ujeedka ay munaasabadan qadada ay usoo diyaariyeen.
Kuwaasoo ururka ugu talagaleen in laisbarto, halgankana hal meel laga wada duulo, ururka haweenkana uu noqdo qalcaddii laga duulayay. Waxaa og tihiin haweenka Soomaaliyeed meelo badan ayay ku dulman yihiin, waxayna u baahan yihiin inay dagaalkooda ay mideeyaan. Gabadha Hirshabeelle ka hadashay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Halgankaas 3 biloodaan Jowhar u joognay. Ururka haweenka Soomaaliyeed 19 ayaan usoo dhicina, hadda 18 ay sheegtay inay mid la qaatay aan u malaynhayaa. Marka kuwa kale ee gobollada kalena sidoo kale, kuwa naga maqan maahine kuwa joogana waxaan rajaynaynaa ayagana inay sidaas ugu dagaalamaan si gabdhaha baarlamaanka ee maamul goboleedyada ay u bataan. Waxaa la socotiin mujtamac kasto horumarkiisa waxaa lagu qiimeeyaa horumarka ay haweenka gaareen.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iyana dhankeeda ka hadashay goobta ayaa waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed xilligan loo baahan yahay in door firfircoon ay ka qaataan siyaasadda, madaxda qarankana ay kaga fadhiyaan qoondada 30% in haweenka Soomaaliyeed siyaasadda laga talageliyo.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad naga aqbasheen inaan idinku casuulno xarunta haweenka. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego, maadaama gabdho yaryara u badan tihiin. Goobtan aan joogno ee maanta aan ku kulmayno waxay u taagan tahay gurigan magaciisa waad maqasheen, waxaa la yidhaahdaa guriga hooyooyinka. Waxaa dhisay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso marwadii madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, Marwe Khadiijo Macalin. Marwadu waxay ku dhistay iskaa wax u qabso, iyadoo kaashanaysa gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaantood. Ururka haweenka inay yeeshaan xarun ay ku howlgalaan oo ay ka fuliyaan danaha haweenka iyo danaha qaranka. Xaruntan waxaa lagu soo qabtay shaqooyin fara badan, waxaa ka soo aflaxay gabdho fara badan, waxaa laga helay scholarshipyo iyo waxbarasho, deeqo waxbarasho, waxaa laga helay darajooyin fara badan.
Ugu dambeyn waa kuwan xildhibaanada haweenka ah ee ka socday dowlad goboleedyada dalka oo u mahad celiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo doorka soo dhoweynta ay ku lahaayeen.
Waxaan mahad celin weyn u fadinaynaa dhammaan marjarafta meesha kugu timaada, qaas ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee sharaf iyo ciise naga mudan, maadaama ay noo fidiyeen qada sharafta quruxda badan haddii aan nahay maamul goboleedyada ka kala yimid gobolada Soomaaliya. Waan idin mahad celinayaa. Dabcan waxaan u imaanay 2 maalmood oo ka socday shirweynihii qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed. Shirweynahaas oo kasoo baxay qodobo aada u muhiim ah. Haween walba Soomaaliyeed meel walba ay joogto, mas walbay ku fadhido, waa mid horu socodkeeda iyo aayaheeda looga tashanayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii kasoo baxay in lagu dhaqmi doono looguna gudagali doono. Aadaa u mahadsantihiin qada sharafta aa noo samayseen, waan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin.
Maalmahan horta 40-tan cisho waxaa ku sugneen magaalada Muqdisho, waxaan ugu sugneen shirweynihii saddexaad ee haweenka baarlamaanada, kaasoo wax badan looga tashtay, kaasoo wax badan laisku tusay qoondadii gabdhihii oo 30%-ka ahayd meesha ay mareyso.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo wasiirka hore wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ka qabsoontay howl ka dhex binaysan wasaaraddaasi, waxaana kasoo qayb galay xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, dhalinyaro, haween iyo badiba shaqaale weynahaasi wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii munaasibadan lagu soo casuumay.
Xafladdan runtii way ka duwan tahay xafladii kale aniga indhahayga. Sababtu waxa weeye, xafladdani waxay muujinaysaa tala wanaagga iyo in loo siman yahay maamulka Somaliland, oo aanay axsaabta iyo siyaasaddu ahayn wax qaybiya ummadda reer Somaliland, ee maalinta ay dhammaadaan xumadaha doorashooyinku in loo siman yahay maamulka iyo hoggaanka dalka intaba iyo maamuladiisa. Sidaas waxay Runtii u noqonaysaa qiimo ballaadhan oo waddankanu ku soo horumaray in marka ay duruufaha dhammaadaan doorashooyinku inaynu wada leenahay oo la wada leeyahay xukunka iyo maamulka dalka oo loo sameeyo la wada
Sidaa la sheegay, madashan quruxda badan milgaheedu maanta waxa weeye waa duco. Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteen wasiirkii hore ahna iminka wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali, in Ilaahay tan wixii uu hore uga qabtayna ka abaalmariyo, ta uu tegayana Ilaahay u fududeeyo oo u hagaajiyo. Sidoo kale waxaynu soona dhaweynaynaa una ducaynaynaa kana ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno wasiirka cusub ee Siciid Sulub Maxamed oo qaniyun cani tacriif ah oo aanan waxba aanan ku daraynin.
Allah in Ilaahay u fududeeyo wasaaradda cusub, wasiirka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa. Halkana odayaashun baa laga leeyahay, aad dadku uma waaweynaa. Anugu markaan aniga Xasan Dayaxa ahay, intii Xasan iga weynaa unbuu Siciidna ka weynaa oo shiikh buu ahaa. Siciidna kalaasmeytiskiisa waa Axmed Xaashi oday oo halkan fadhiya, hadda halkaa ka badnay. Siciidna waxaan u malayaa intaa in la egun inuu Warcadda ka weynaa. Kole Calina intaa in la egun Bacawul ka weynyaho, dad waaweyne meesha ma jiraan. Aad baynu iskugu soo ducaynaynaa.
Gunaanadkii munaasibadan xilwareejintaana waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaraddaasi Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Waxyaaba badan baa wasiir wasaaraddu intii aan joogay labada sannadood la qabtay. Waxaa sheegay in badan agaasimaha guud baa sheegay. Sanadkan waxaanu qornay 102 qof oo shaqaala ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo cid kasta oo cilmiga caafimaadka xoolaha soo barataa, meel kasta ha ka soo baxaan, meel kale ma qabtaan, aday kula taagan yihin. Waxaynu haynaa 274 shaqaale ah oo jooga xarunta. Waxaynu haynaa 299 shaqaale ah oo ku firidhsan gobollada.
Inta aan horta la gaadhin wax kale, waxaan u mahadnaqayaa dadka dadweynaha, shicib iyo dowladba, mudanayaal iyo marwooyinka ka soo qayb galay xafladdan, anigana igu soo dhoweynayay, Xasanna sii dhoweynayey. Xasan oo aan dee sidii la sheegay meel tegina wasaaraddiin looga bedelay, hay-adaha uu sheegayana igu ballaminayana asagay dee hoos yimaadaan. Marka kalaba maarmi mayno laba shay, midna Xasan u kala maarmi mayno, khibraddiisii de meesha uu yeeshay, hay-adihii caawinayey meesha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka oo isagii hoos yimaada. Marka haddii Eebba idmo, waxaan idhaahdaa qura waxa weeye, waxaan isku dayayaa, ku dadaalayaa halkaa wasaaradda Xasan gaadhsiiyey inaan wax ku daro.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku sugan dalka Qatar ayaa booqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawacyo soo gaaray loo geeyey dalkaasi, sida uu ku warramaya wariye Bashiir Cabdiqaadir oo Muqdisho ku sugan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ku sugan dalka Qatar ayaa booqday qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo lagula tacaalayo qaar ka mid ah isbitaalada dalka Qatar. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa booqashadiisa ku sheegay in ay tahay mid dhiirigelin ah, wuxuuna dhaawacyada u rajeeyey caafimaad.
Asxaab badan oo dhibku kula dhacayna lababa soo qaadno meeshay ku dhinteen, qaar halkan yimidna way bogsadeenoo Xamaray mar kale noogu yimaadeen. Inkastoo ay soo noqdeen, weli ayaguna waa bukaan socdo. Hadda qof toos usoo shaqo tegey ka mid maaha. Cadaawadii dhibkaas geysatay min Kismaayo ilaa Muqdisho na weli waa raahin, meeshay noo joogtaa. Sidan uun ayagaas ula dagaalami lahayn oo inta hartay uga sii badbaadi lahaynaan la daala dhacaynaa.
Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga adkaa doono, in laga farxasho haddii Alla idmo. Kadibna inta dhimatana aan u duceyno, inteennana aan u soo jeesano inaan waddankeena horumarin. Marka waa idiin soo duceyneynaa insha Allahu tacaala. Allah idin badbaadiyo, Allah idin boogadhayo, caafimaad biidn illaah. Haddii aada islahaydeen odayadu hadday idin yimaadiin kelmada dhahna, waxaan rabnaa inaan idinka dhegeysano haddii Alla idmo. Soo dhawaada.
Dhanka kale, waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah bukaanada qaba dhaawacyada, kuwaas oo laga kala keenay qaar ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna kaga mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir booqashadiisa ku aadanayd ukuurgelidda xaaladda ay ku jiraan.
Hufnay, habaynay, haadinay, hannaan qaran baa hirgalay. Halyeeyaa u kacayoo horaadkeeda wiilkii habeen lagu anqariyaan hamigeed ka go'ahay. Soomaaliya waa dalkayga, waana ku faani doonaa. Af iyo adin iyo maskax wixii aan hayaynana waxba ka hakran mayno. Taladu mar bay ka weyn tahay aadimada iyo lugaha iyo aragga iyo gacmaha intaba. Ilaahaygii na caafiyey ayaa mahadoo dhan iska leh. Mar haddaan caafimaad qabno, xiskii au noo joogo, ma qabno in wax naga maqan yihiin. Guddoomiye, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dagaalkana meeshaad kaga jirtaan meel ka adag baanu kaga jiraaye, ogaada, hala kaliyaysanine. Xaaladayadana waxaa nooga xanuun badan tan annagu aan ku sugannahay, tan dalkaygu ku sugan yahay nooga xanuun badan.
Waxaa weeye marka koowaad annagoo bukaankii ah gobollada laga kala keenay ay soo qaaday dowladda Soomaaliya ee federaalka ay soo qaaday. Nama soo qaadin annaga maamul goboleed, waxaana soo qaaday madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ka hooseysa. Annagoo ah halkan ayaan ku sugannahay, intii caafimaaday ee u dhammaatayna waa noqotay.
Annagoo nabada sukeena keenaan mahad kuugu noqnaa. Inaan internetka kaa daawado maya, weligay kuma arag, muuqaaga ma arag, laakiin internetka hadda waan kaa daawaday intaad xilka haysay, magacaagiyo muuqdaaba saasaan u daawanay. Inaad noo timaadana waad ku mahadsan tahay, inaan annaguna ku aragnana waad ku mahadsan tahay. Alxamdulilah, waana ladana, waan rajo fiicanna waan qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdanada aan ku faanayna inay noo hirgasho oo nabad noo noqoto. Kuwa maqan hudka ku jiree hadafku ka lusayna Ilaahay inoo soo hanuuniyo.
Anugu 85-tii baan jaamacad ka bilaabay Sacuudiga. Xaaskayga oo markaas ilma lagu soo qalay anoo arday ah, nin Soomaaliya ha qalay oo Sacuudi soo qaatay ayaa qallinka ku sameeyey. Marka insha Allahu tacaala inaan sidii kusoo noqonnana waa rajaynaynaa Ilahay idankiis. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shacabka degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa bilaabay furidda wadada Lafa Goroyo ee gobolkaasi isku xirta, sida uu ku waramayo wariye Salaal Ibnu Salaal.
Maamulka degmada Bareeda iyo waxgaradka dhalinyarada cuqaasha ayaa saaka u kicitimay furitaanka wadada Lafagoray, ayagoo baaq u diray walaalahooda Soomaaliyeed. Ayaa waxaa hadaladooda ka mid ah sida tan.
Gobolka Gardafuul maanta waxaan rabnaa wadada yartaa way awoodi kartaa hay-adaha caalamka, dowladda kumeelgaarka ah, gaar ahaan markaan u sugno weliba Puntland way awoodi kartaa wadadatan maanta hay-adaha caalamka iyadoo la kaashanaysa in maanta wadadaa maalin walba go'aysa oo nugul ay nooga dhigto laami. Haddeerna insha Allah biidmillahi kariim waa ka sugaynaa dowladayadii, waana uga jeednaa howlaha ee hadda macnaha ay ka shaqaynayaanin oo abaabulkaana aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale culimmada aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo wanaagga ay ku jiraan iyo xuruurinta. Annagu haddaanu nahay dadkii deegaanka waxaanu diyaar u nahay Lafagoro wixii aanu ka qayb qaadan jiray in aanu ka qayb qaadanno, muruq iyo maalba diyaar baanu la nahay. Maantay noo bilaamatay waddada xoogaad, iyagu way naga horeeyeen oo ayaamaha kan way ku soo jireen.
Waxaa kaloo halkaanaan jeclahay inaan ka tilmaamo, waxaa la yidhi faraxaan jabnayn lama lulo. Deegaamada kale oo waddooyinka lookalkaa ama waddooyin aanba dee hore laysaga daayey maanta ku baaqaya inay waddo ka go'an tahay leh, waxaa nala ku soo gaarsiiyo. Waxaan leennahay Ilaahay ka yaaba, waddadaani waa waddadii halbowle ahayd oo ugu muhiimsan deegaanka, qayladhaantuna ay ka timi.
Marka inay nagala qayb qaataan bay dadkaasi mudan yihiin, annagoo aan sheegahayn deegaamada ay yihiin iyo magacyadooda. Waxaan leenahay nagala soo qayb qaata. Dhibaatada deegaanka ka jidha ugu weyneed waa waddada.
Culaamaadiinkii, nabadoonnadii, dhallinyaradii, kulgaya waanu ku dhannahay. Waxaanuna ka fursan weynay inaannu faraha saaro. Waxaanuna rabnaa insha Allahu tacaalaa wadiiqo yar oo naloona soo maro oo dadka halkaa ku xaniban oo walaalahaya oo qayb badanoo noo iman lahayd baa jirta. Marka si balgaariga saarifkaahi uu u maro baanu.
Kullu in loo soo jeedo godoonka lagu jiro Gardafuul waa laga dheragsan yahay, waan u mahadnaqaynaa. Laakiin annagana taayadii gacantayadii iyo annagoo shaqaynayna oo gacanta kula jira in waxqabadka weynaana soo gaaro ayaannu rajaynaynaa insha Allaahu. Waana wadanaynaa hawsha, waana shaqadana maantaanu balownay.
La arkay oo hadda waa la ogsoon yahay dhibaatada ka jidha degmadaas. Waddada godoon bay ka tahay, xoogaad godoon bay ka tahay, khooriga halbowlaha oo Bareeda iyo degmada inteeda kale, gobolka intiisa kale oo xaaba ka yimaada, iyana godoon bay ka tahay.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Tooxin.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idiin warramayay anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aynu hawada ku kulmi doonno, amaano Allah.